Kulan wanaagsan martida, kasoo qaybgalayaasha iyo daawadayaashaba, waad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Doodan waxaa idila socodsiin doontaa anigoo ah Naciime Saciid Saalax. Inta doodan ay socoto waxaan kaga hadli doonaa cashuurta dhijitaalka ah ee 5% ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday. Ma tahay mid cadaalada mise kusoo aaday xilligii loogu talagalay, xilli dalka ay ka jiraan colaado, shaqo la-aan iyo sixir barar baahsan? Inta dooda ay socoto waxaa dooda qeyb ka ah oo inagala qeybgali doona xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan guddiga ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo warshadaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, Cali Mahdi Maxamed, xildhibaan iyo saxafi hore Maxamed Ibraahim Maclimow, sidoo kale Xirsiye Cabdulaahi Siyaad, gudoomiyaha ururka ganacsatada haweenka, iyo sidoo kale Cismaan Macalin Shaatax, gudoomiyaha ururka bulshada rayidka. Waxaa xusid mudan in kulankan aan ku marti qaadnay xubno ka socda wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, balse ay ka gaabsadeen kasoo qeybgalka kulankan. Inta aynaan u gudagelin qeybaha hore ee kulankeena, bal marka hore aan isla aragno waa sidee aragtida shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ay ka qabaan cashuurta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay soo kordhisay.
Canshuurta la kordhiyey waxaan u arkaa nin baahan oo la yidhi wax bixi, ninaan jeebkiisa waxba ku jirin oo la yidhi wax bixi. Madaxweyne, dhibkeenna hore u badnaa. Iskoolkii waa lacag, biyihii waa lacag, nalkii waa lacag, ijaarkii waa lacag, cunadii waa lacag. Cunadiiba haddaa cunaysiinba wax sii dul saaraya. Madaxweyne, taa waa laga fiican yahay, kaama aana filayn taas annaga. Madaxweyne, dib isugu noqo, ma kaa filaynin taas annaga. Dalkan waxa canshuur bixiya waa ognaa, waa gobolka Banaadir keliya. Haddii aana leedahay jiir guri ku jiro albaabkaan aan ku soo xirtaa tahay, noo sheeg. Haddii aan madaxweyneheni tahayna, madaxweyne, ma qaabili karno. Waa baahannahay, wallaahi waa baahannahay, oo bilaahi waa baahannahay, oo tollaahi waa baahannahay. Xasan Shiikow, Xasan Shiikow, naga xisho.
Dowladda ay ku dayanayso oo adduunka ay ku dayanayso dadkooda, yacni canshuurta EVC ahaantaa ka qaado ay dowladda ay ku dayanayso, dadkooda walax bay u qabtaan oo waxay u qabtaan waxbarasho free siiyaan, caafimaad ayo nooc oo free ka helaan dowladdooda. Dowladdeena waxaa ka rabnaa, maadaama canshuurtii wixii soo kordhisay, dadkaas waxay helaan, maadaama dadkaas wixii laga qaaday annaga nagala qaaday, dadkaas waxay helaanna inaan helno.
Lacagtu anytime waxa yani hadda lagu soo rogo horta waa ganacsatada, yani ayaguna waxay sii dul saarayaan waa dadka shacabka ah, because qofka ganacsanaya isaga wax iskama gato, waxa wax ka gadanaya waa dadka. Saas ay tahana wax weyn waa adigu waxa adiga haddeerta macno lama ahan, ama wax sentiyaala ama $1 bilaa iskeersa waa nooga baxdaa, si bilaa iskeersa waa nooga baxdaa. Marka dadku inay ka cawdaan maahan canshuurta, ee waxa waa inay ka cawdaan wixii lagu qabanayo, in dalka lagu dhiso, in iskoolaadka lagu dhiso, in caafimaadka wax looga qabto, in laamiyadan burbursan oo gobolkan Banaadir lacagta laga qaadaya mogtahay, in laamiyadan naloo dhiso.
Waa hagaag. Haddii aan intaasi kaga nimaadno aragtida shacabka magaalada Muqdisho ay ka qabaan cashuurahaasi dhijitaalka ah ee 5% ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday, markana aan gudagalno martida xildhibaan Cali Mahdi Maxamed oo ah xubin ka tirsan guddiga ganacsiga, dhaqaalaha iyo warshadaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaan ugu horeyn soo dhaweyneynaa. Xildhibaan, soo dhawow. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa cashuur kordhintan, xeerarka, marxaladaha ay soo martay, baarlamaanka ma la hor keenay, baarlamaanku se ma isku wada raacay in la ansixiyo oo cashuurtani shacabka loo soo gudbiyo, mise waxay ahayd mid lagu kala qaybsan yahay? Faahfaahin guud naga sii marka hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo martida kulankan, xildhibaanka iyo guddoomiyaha. Intaa haddaan uga baxo, galab wanaagsan. Anoo waqtiga aada usoo koobaya, horta cashuur inaan isla qeexno weeye. Cashuur waxa weeye waa wax ay dowladnimadu u baahan tahay, dowladnimaduna ay ku socoto, oo dowladdu haddaysan cashuur helin waxa weeye ma gaarayso meeshii la rabay. Taas waxa weeye kolley ma filayo shacabka Soomaaliyeed ama reer Banaadir inay diidan yihiin cashuurta, sababtoo ah dee iyagaa qeyb weyn ka ah dadka ku nool Banaadirna. Intii 20kii sano oo dowlad dhiska lagu jiray waxay ahaayeen dadka ay iskugu darsameen laba shay. Marna waxa weeye in iyaga cashuurtii dowladda federaalka ay rangareynaysay oo inay iyagu bixiyaan. Marna waxay ahayd waxyaalaha Soomaaliya ama mashaariic ha noqoto Ama ha noqoto wax dadku lagu deeqo Soomaaliya inay ay soo galaan. Laakiin su-aasha taalle waxa weeye, shacabkii waxaa fuulay laba culays. Mid waxa weeye in iyagiina cashuurtii laga qaadayo, wax ma loogu qabtay, si saxa ma loo maamulay, musuq maasuqii ma laga ilaaliyey, caafimaadkii waxbarashada wax ma lagaga qabtay, tii beesha caalamku aynu ku deeqaysay oo qoondo badan Banaadir la geliyana wax ma loogu qabtay, gacan aamina ma gashay? Labadaa waa may, sababtoo ah waxaad ka dareemaysaa kuugu filan musuq maasuqu heerka uu marayo, oo qofku markuu ama systemka ku jiro way ka warhaynaa isagoo oo waxa weeye aan hantidiisa la ogeyn, waxba haysan. Berri waxaa arkaysaa isagii oo waxa weeye maanta ama dabaqyo ama guryo ama hanti ama Nairobi ku leh. Taas waa dood kale oo dabcan doodeenna kuma jirto. Laakiin cashuurta hadda lasoo rogay oo 5%-ka, xukuumaddu kolley anu waxaa ka mid lahaa guddiga ganacsiga oo geeyey, oo waxaanu la kulanay guddiga ganacsiga, la kulanay dekedaanu tagnay. Waxyaalaha markaa warbixinta raadinaynay, waxyaalo kheyr macquula baa noo soo baxay oo runtii markii hore naga xirnaa, oo sababtoo ah xogo dheeri aan ahayn markii qayladu ay soo kartay ayaanu helnay, oo lacagaha laga qaada ama dekeda gudaheeda ha noqoto ama ha noqoto markay gobollada aadayaan. Culaysyo runtii loogu yeeri karo magafe shacabka Soomaaliyeed ka qaadaya waxaan qasnada dowladda ku dhacayn. Horta waxaa la rabaa sida ay xalay xukuumaddu ay sheegtay, ka hor baa laga rabay, laakiin qayladu markii ay timi oo shacabkiina ay kaceen oo ganacsatadiina ay kacday, oo aan ka warhayno wadanka dhaqaalaha iyo shaqala-aanta meesha ay marayso, inay baarlamaanka soo gaartay, kadibna baarlamaanku ka dooday. Waxaa jiray marka cashuurta marka laga yimaado iyadana culaysyo waaweyn oo kheyru sharci ah oo xaaraan ah oo cid gaara lacagteeda ugu dhacaysay oo aan dowladda u xeroonayn oo isbarkanaa oo aada u tiro badan. Kuwa marka wixii hadda wax laga qabtayna waxaa la rabaa in ganacsatada iyo shacabku ay ka warhayaan. Annagana waxaan laga rabaa inaan dabagalno, sababtoo ah marar badan baa intay qaraaro soo baxaan aan la dhaqangelin. Dhaqangelinteedu kolle waa mas-uuliyad kulligeen ina saaran. Marka 5%-ka haddaan usoo dhowaado, waxay dowladdu ay xukuumaddu ay cuskatay xeerkii January 1984. Haddaa baartaan xeerkaasu yuu saarayaa cashuurta weeye. Xeerka cashuurta wuxuu saarayaa waa badeecadda soo degta iyo midda jumlada ah iyo huteelada iyo warshadaha, oo afartaas qodobkiisa koowaad. Haddii loo raaco xeerkaas ay cuskadeen, marka xeerkaasuna wuxuu sheegayaa wadanku lacag shilin Soomaaliya buu leeyahay. Boogta waxaa la rabaa cashuurta iyadoo aan la diidanayn in sharciyan looga doodo lacag. Wadanna wuxuu wax ku yahay waxa weeye waa dhulka iyo dadka iyo lacagta uu leeyahay. Marka lacagta doolarka horta xeerkaas ma sheegeyn oo shilin Soomaali buu ah. Dowladdu, xukuumaddu baan leeyahay, xeerkaasay cuskutay. Haddii xataa lacalla xeerkaaba, maadaama uu dastuurkeennu qabo wixii xeerarkii hore loo ansixiyay hadduusan xeer jirin isagaa la qaadanaya uu ogol yahay, haddii la qaatoba shilin Soomaali waayo. Doodu annaga aan qabno oo shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan waxa weeye, lama rabo intii la iska riyoodo in la dhaho ha laga qaado lacagtaas intaa la ego doolarka. Hortay adduunkana lacagaha marka la saarayo currency-gooda lagu cashuura. Horta waxay dhinaca sharciga marka laga fiiriyo ay ku tahay waxaan qaban karin waxa weeye, innaga lacagteenu shilin Soomaali ba ahayd. Xukuumaddana waxaa laga rabay inay shilin Soomaaligii dib u daabacdo, marka kadibna cashuuraha lagu qaado, sababtaa doolarka inagu melihin. Waxaan kusoo gunaanadayaa marka, maxaa laga rabay marka intaasoo caqabadood oo taagan, muxuu xalku yahay weye? Xalku anagu waxa weeye, Xamar waa caasimadii Soomaaliya. Kow, cashuuraha kan la qaadayo hortay ma dowladda dhexaa iskale? Maqaamkii Banaadirna ma cadda yaala horta cashuurta cidda iskale oo accountable u noqonaysa yay noqonaysa. Waxaa laga rabay marka xukuumaddu caqabadaha la rabay inay xaliso waxay ahayd si cashuuraha loo mideeyo siduu dastuurku qabo, waxaan filayaa qodobka 122, in siyaasadaha maaliyadda, miisaaniyadda ee dakhli ururinta laga heshiiyo. Markaa kadibna laba cashuurood baa ka dhalan doona, mid dowladda federaalka iskale, midna stateka iskale. Marka cashuurta tan la qaadayo ma cid gaara oo gobolka Banaadir baa laga qaadaya oo gobolka Banaadir baa iskale, ma dowladda dhexaas? Dowladda dhex hadday iska leedahay wax ka weyn baa laga rabaa. Waxaa laga rabaa inay stateyadii raadiso oo cashuurtan shacabka Soomaaliyeed in la wada saaro. Waxaa kale oo laga rabaa, midda kale ugu dambeysa ku gunaanada waxa weeye.
Cashuuraha la qaado in dadka lagu qabto adeeg waxbarasho iyo caafimaad, tabartooba iska yarba, ma musuq maasuqa see looga ilaalin karaa? Iyadana kolley baarlamaanka iyo xisaabtiskiisay saaran tahay, shacabkana waa laga rabaa ilo iyagaa cashuur bixiyaa. Gunaanadkaygu waxa weeye, kolley wixii su-aala diyaar baa unahay, laakiin cashuurtaas marka dhinaca sharciga loo eego, anu waxaan aaminsanahay inay tahay mid aan sax ahayn, sababtoo ah xeerka ay cuskanayaan afar qodob buu sheegayaa. Afartaa meelood keliya laga qaadi karaa waa warshadaha iyo badeecadda jumlada ah iyo huteelada qaansheegadkooda. Saasaa ku qoran xeerka ay dhejisteen. Marka haddii ay qaadayaanna waa inay taas laga qaado, lagu qaado. Marka anu midaasaan kolley aragti ahaan aan ku aaminsanahay, waana mahadsantihi.
Waa mahadsan tahay, Xildhibaan Cali Mahdi. Markana waxaan soo dhaweyn doonaa Xirsiya Cabdulaahi Siyaad. Xirsiga, soo dhawow. Waa sidee aragtida ganacsatada yaryarka ah ay ka qabaan cashuur kordhintan? Ma isleedahay waa u hogaansami doonaan oo ay ku qanacsan yihiin inay u hogaansamaan sharcigan, iyagoo sameysanaya merchantiyo cashuurtaasi ay kaga go'i karto?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamay dhammaan martida fadhida meesha iyo dadkeenan akhyaarta xildhibaanada iyo maaragta arrimaha bulshada iyo wariyaheena xiriirinta iyo dhammaan waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan ka hadlo canshuuraha, runtii horta canshuur marka la yiraahdo, dowladda tiirka ugu weyn canshuuraha waaye. Dowlad inay dhisanto waxa ugu weyn waa inay canshuur heshaa. Wixii marka waxaa loo kala qaadaa labo. Mathaal ahaan, dowladda hadday canshuur qaato, waxaa la rabaa waxa iyada waajibka ku ahna inay sameyso. Waxaa la rabaa dadkan xamaaliyaasha ahoo hal halka doolar soo helayo oo haddana la dhahaa waxaad bixinaysaan canshuur, in ayaga shaqo loo sameeyo oo wasaaradihii laga shaqaaleysiiyey ayaga ay mushaar qaataan. Dowladda markii shacabkeeda ay shaqaalo wada yihiin, canshuurta ganacsatada way bixin kartaa, laakiin shaqaalo ma jirto. Shaqaalaha jira iyo kuwa hadda dhisanna aniga sidii dowladda uga qaadaysa iyadaa og, laakiin waxaan ka hadlaa aniga dadka ganacsatada ah ee xamaaliga ah ee maamada qudaarta gadaysa ah, maamada hilibka gadaysa ah, ee haddana iyadoo la dul taagan yahay oo munishibio qolo la dhahaayo intay u yimaadaan subax kastaba ay ka qaadayaan lacag, haddana la yiraahdo lacagtaadii merjantiga lacagtii lagugu soo diray canshuuraa kaa baxayso. Horta culeysay leedahay oo haddana aynan haysanin suuq ay ku ganacsadaan, ma haystaan ilmaheedii waxbarasho oo ma aragtay aan lacag keen la dhehaynin ma haystaan. Korontadii koronto dowlad ay bixinaysa ma ahan oo qiimo jaban ku baxaaya ma ahan, waa koronto iyadana ganacsato ah oo ma aragtay qaali ku baxaayo. Biyaha saas oo kaleeto, biyo dowladdii ay bixinayso oo qiimo yaroo jaban ku baxaayo ma ahan. Nacam, dadka markaa fiirsid noloshooda runta eh hoos loo dhexgalo, canshuur ma ku waajibto, canshuur ma ku waajibto. Keliya canshuurta annaga hadda sidaan ognahay ganacsata haddaan nahay, dekeda waa lagu soo canshuuraa. Dekeda marka canshuurta nalooga soo qaado, qofkii wuxuu leeyahay shati ganacsiga, waa rajisgaraysanyahay, shati uu leeyahay. Sanadkii waxaa laga qaadaa canshuur labaa weli laga qaadaa. Midna waxaa la yidhaahdaa canshuur wasaaradda maaliyadda ayaa u fadhido, wasaaradda ganacsiga ay u dhex fadhidaa, oo shatiga ganacsiga hadduu kaa dhaco adiga waxba ma soo degsan kartid, waxna ma dhoofin kartid. Haddii shatigii uu kaa dhacana waxaa lagu leeyahay lacagtii shatigana bixi, lacagtii canshuurta bixi, lacagtii daabacaadda shatiga lagugu daabacayay bixi. Waxyaabo badanaa marka isdul saaran, la-anna in waxaas la kala shaandheeyo, la kala bixiyo, jadwal loo yeelo, qofka markaas isagaa isxilqaama. Markuu helo qofka cadaalad wax walba in lagu qabanayo, asigaa aa isxilqaamayo. Hooyooyinka oo ganacsatada ah ma qaylin karna, annaga ganacsataa nahay, buuq ma rabno. Dadka hadda annaga ganacsiga nagu soo rogaayo oo madaxweynaha iyo wasaaradda wasiirka maaliyadda iyo dowladda oo dhan adiga joogo, hooyaa soo korisay, waa annaga ilmaheenii waay. Haddaanan aniga dhalin ama walaashay ayna dhalin, hooyo kaleetaa dhashay oo hooye ah. Hooyadaas dhashay dowladda wiilasha hadda xukunka wada haayo oo dhan yah In la dhibaateeyo ma ahan, waa in jadwal loo sameeyaa, waa in la yidhaahdaa horta yaa canshuur bixinayo. Mideeda kaleeto, dhibaatada hadda magaalada ka taagan, fahanka canshuurta dadka ma fahansano. Yaa bixinayo, yay ku waajibtaa, yayna ku waajibin, dadkii ma fahansano. Marka aniga tale waxaan kusoo jeedin lahaa, kulley doodta way sii soconay, su-aalaha way soo noqnoqonayaan. Canshuurta kow waxaa laga rabaa dowladda inay horta xoogga saarto wax soo saar si ay canshuur u hesho. Beeraleydii waa kuwaana xamaaliga ah magaalada socdo ee lagu qasbaa inay canshuur soo saaraan, laakiin markii beerihii dib loogu celiyo oo beerahoodii loo maalgeliyo oo beerahoodii, ma aragta, webiyadii loo qodo oo webigan oo iska soo butaacayo qashinka ka buuxo webigii laga bixiyo oo kanaaladii loo sameeyo oo qalabkii ay wax ku beeran lahaayeen beerihii, dadkan dariiqada wada taagan oo wada tuugsanayo kulli beerihii waa beerihii in dib loogu noqdo. Marka waxaan leeyahay, haddii la rabo wadankan inuu istaago, canshuur wuu helaa, laakiin systemka oo canshuurta ku heli lahay oo fiican oo dowladda iyo shacabkan ay raalli isaga yihiin ha la soo saaro. Qofka canshuurta bixina waa inuu helaa meel income ah uu asiga wax ka soo helaayo. Nin xamaali ah ama hooyo saaka neef ari ah soo qashay, markay neefka ariga suuqa kasoo qaadato waxaa laga qaadaa canshuuraa laga qaadaa. Canshuurtaasi yaa iskale? Qolada suuqaa samaysatay. Aniga hilib haddaan doonto ari, waxaa laleeyahay intaasoo canshuur, 30,000 oo canshuuraha la iska qaadaa. Ma diidi kartid, qolaa samaysatay. Hadda dowladdii canshuur kale kusoo rogtay. Hilibkii markii la qalay lacagtii la ii dirayay aniga, haddii anigana haddana canshuurtii la iga sii goosanayo, macnaheeda guryaha la iska fafadhiyo, waxba yaan la shaqaysanin waayo. Wadanka hadduu shaqo la-aan noqdane waa la is cunaa. Marka arrimahaas waxaan leeyahay waxay u baahan tahay wacyigelin fiican, dadka canshuurta ay ku waajibto iyo dadka aynan ku waajibin horta in wacyigelin laga sameeyo oo la fahansiiyo dadka.
Xirsiya, aada u mahadsan tahay. Waxaan usoo noqon doonaa Maxamed Ibraahim Macalimow. Xildhibaan, soo dhawow. Sidee ayay warbaahintu si siman ugu soo tabin kartaa cabashada shacabka? Mase is leedahay dowladdu way u hogaansami doontaa cabashooyinka kala duwan ee kasoo yeeraya bulshada ee warbaahintu ay soo tabinayso?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Marka hore waxaan bogaadinayaa Bilan Media oo hay'ad gabdho Soomaaliyeed oo saxafiyiina ay socodsiiyaan oo ay howsheeda wadaan. Doodana runtii waa dood aada u qiimo badan. Horta intaanan ka hadlin arrinta saxaafadda iyo sida loo soo tabinayo, waxaan jeclaan lahaa inaan waxyar ka iraahdo arrinta canshuuraha. Canshuur horta in la qaado, sida xildhibaanku sheegay, sida maaragtay la wada sheegay, waa qasab, macnaha waa waajib, sababtoo ah dal ma horumari kara haddii aan canshuur la qaadin. Marka waxaa isgarab yaalla laba arrimood oo aada muhiim u ah: dad liita oo aan maaragtay dagaal sokeeye kusoo dheeraaday oo bulsho dhibaataysan oo shaqo la'aan ay jirto oo baahsan, sanad walba intaas oo arday ay jaamacad kasoo baxayso oo aan waxba haysan, culays dhaqaale saaran yahay, iyo dowlad ayadana sidaas la mid ah oo kasoo baxaysa waqtigaas adag ee la rabo inay isku filnaato. Marka waa laba daran mid doora, meel walba oo la aado dhinac walbaba dhibaata ka jirta. Marka haddii loo baahan yahay in canshuur la bixiyo, waxay qasab noqonaysaa marka in inta awoodda leh ee shaqaysata laga qaado canshuur. Marka in la qaado layskuma haysto. Waxaan ku waafaqsanahay xildhibaanka iyo maaragtay sida maaragtay maamada u sheegtay, laakiin waa garan kartaa dalkeenna adduunka 2 sano hadda kadib waxaa laleeyahay waxaan idinka joojinaynaa kaalmada aan idin siino ee Soomaaliya. Haddii la rabo marka inaan isku filnaano, maalin walba haddaan xalanana laka maamulo oo aan maalin walba dad u hogaansano, ayadana mushkilad weyn oo waddankeena aan horumar la gaarayn. Dadkeenii dhibaataysnaana waxaan rabnaa inaan dhibaatada ka saarno. Marka waa arrin u baahan si maaragtay taxadar leh in looga fiirsado. Mararka qaarkood adduunka marka laga hadlaayo xagga taxationka ama maaragtay canshuuraha, waxaa la yidhaahdaa waa sida canug yar oo kale oo u baahan sharoobo ay caafimaadkiisa ku jirto. Canugaas yarka ah marka la siinayo sharoobadaas qaraarka ah, ma cabaaye, garbaha inta gacmaha laga qabto ayaa maaragtay xoog lagu siiyaa, sababtoo asay dan u tahay. Mararka qaarkood in cashuur la qaado marka waa sidaas, laakiin sidee loo qaadaa, intee la geynaa? Mushkiladda haddana haysata cashuur dadka Soomaaliya intaan arkay, ganacsatada intaan arkay, ciddii dan ciddiiba ay ka go'do, dadka dhibaataysan maahe inta kale intii ay ka go'do inay bixiyaan way rabaan. Laakiin waxaa mushkiladii ka taagan tahay sida loo maareynayo habka dhaqaalaheena. Weli Soomaaliya dalkeenu weli waxa uu yahay dalka Ugu masuq maasuq badan adduunka. Transparency solution haddaa fiiriso, Soomaaliya iyada ugu masuq maasuq badan, sababtoo ah waa sida aan u maamulno oo aan u handalgarayno lacagahaas iyo waxaasaan soo qaaday. Dadka Soomaaliya siday sheegtay, maaragtay, waxaa qof walba uu diyaar u yahay inuu bixiyo, laakiin marka uu arko oo kalsoonidii ay timaado. Marka waxay u baahan tahay kalsoonidii in la dhiso, laga shaqeeyo, maaragtay, kadibna dadka Soomaaliyeed cashuur ay bixiyaan. Annaga ani Tahliil iyo waxaan kusoo gaarnay ayadoo dadka Soomaaliyeed qofka oo cashuurta qaada ama la leeyahay, maaragtay, minishiibia la dhihi jiray, aan salaada xataa lagu xirinayn. Dadka Soomaaliyeed fahamka ay ka fahamsanaayeen siday u fahamsanaayeen, laakiin dee maanta, maaragtay, xaaladdu waa ka duwan tahay. Marka waxaan rabnaa qofkaas maskiinka ah waxbarashada lagama qaado, caafimaadka lagama qaado, biyaha lagama qaado. Adduunkan dariska oo dhan waxaa wax laga qaadaa cidda wax haysata. Marka ciddii wax haysatay iyo ciddii aan wax haysanayna waxaa la yidhi 5% ha lagu soo rogo. Marka sax ma aha 5% kan haddii shirkadaha waaweyn ee corporate-ka haddii la yirahdo waxaa laydinka qaadaa 5%, hadda waa ku raaxaysanayaan. Waxaa meesha ku baaba'aya marka kii dhaqaalihiisu hooseeyey, kaasna adduunyada waa la kabaa. Marka waxaa dowladdu waxaa nala ka baahan yahay annaga baarlamaanka aan u horeyno inaan sharci u keenno oo sharcigii dadkaas marka hore kala saari lahaa la keeno, tariifooyinka iyo sida wax u kala baxayaan la qaybiyo, sharci loo soo saaro, sharciga la isticmaalo. Sida hadda la sheegay waa kii 1984-tii oo dowlad dhexe ay ahayd. Marka waxaan u baahanahay in sharcigaas asna baarlamaanka in dib loo keeno oo leesinimada ay ka baxdo dowladda, baarlamaanka lagu soo celiyo, laga shaqeeyo sharcigaas asoo updated la sameeyo. Warbaahinta runtii waxay u dhexaysaa shacabka iyo de maaragtay waxay u dhexaysaa dowladdu. Waxay had iyo jeer ay tabisaa dhibaatooyinka jira, sida hadda aan maqlaynayba dadka Soomaaliyeed aragtidooday ay muujinayaan. Marka aragtidoodaas oo mararka qaarkood ay ku kala duwan yihiin ayay warbaahintu ay qaabilsan tahay inay soo qabato. Laakiin waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in dowladdu aysan fahamsanayn oo warbaahinta haddii ay qof dowladda duraya ay aragto inay u qaadato in dowladdii bartilmaameedka uu yahay oo wax laga sheegayo. Waa meeshii ay maraayadda ahayd iska arki lahayd. Dal aanan lahayn warbaahin, maaragtay, madax bannaanna sidiisaba adduunka hadda horumar ma gaaro. Marka warbaahintu waa tiir aad muhiim ugu ah bulshada. Waxaa la rabaa inay ayagana hawshooda u gutaan si, maaragtay, professional ah oo xirfad leh oo dadka Soomaaliyeed ay usoo gudbiyaan wixii dhibaato oo jira. Sidoo kalena, maaragtay, wixii kale ee dowladdu ay hayso, xogta dowladdu ay hayso. Mararka qaarkood dowladdeenu ma fahamsana xogta in xaq loogu leeyahay. Sharci waxaa jira baarlamaanka la mariyey, dastuurka qodobkiisa 32aad wuxuu leeyahay qof kasta oo Soomaaliya waa inuu xaq u leeyahay inuu xog helaa. Wuxuu qofku xaq u leeyahay inuu aragtidiisa cabiraa. Waxaasoo dhan nidaamka dastuurka aan leenahay ayaa tilmaamaya oo hadda kan aan haysana xitaa oo maarata kumeelgaarka. Marka waxaasoo dhanna dee dowladdu kuma baraarugsana. Dal meel dheer ka yimid aan nahay, laakiin waxaa mid ah inaan isku waafaqno in cashuur ay laga maarmaan tahay in ay dowladdu qaado. Dowladdii imaan doontana way qaadi doontaa, tii horena way qaadaysay. Weliba mar kastoo dowladnimadeennu ay sii xoogaysato waxaa kordhi doona canshuurtaa sii badanaysa. Marka waana de waa waxaa keenaya dowladnimadu markay xoogaysatana waxaa imaanaya qof walba, maaragtay, in la yirahdo wax ku shub. Adduunka waa transparency. Waddankan Kenya hadda ayaan dhexdaas waxaan rabay book inaan soo waxaan u dirsaday, aan rabay inaan kasoo gato meel maktabada ku taal London, online-kan ka iibsaday. Buuggii waxaa laygu keenay Kenya. Markii aan rabay inaan soo degsado waxaa la yidhi KRA sheeg. KRA waxaa Kenya Revenue Authority, hay-ad madax bannaan waaye. Waxay leedahay qof kasta oo ganacsi ama qof kasta wax soo degsada number uu leeyahay. Aniga numberka ma lahayn. Nin maaragtay ganacsada waxaan ku yidhi ii sheeg KRA. Isagaa ii soo qaaday buuggii soo qaadeen. Markuu leeyahay qofku waxaa la leeyahay lacagtaas bixi. Lacagtii uu maaragtay aa la shubay. Lacagtii marka la soo qaaday waa buug. Hadda waxaan ka hadlaya laba buug oo maaragtay oo caadi oo aan rabay markaas inaan akhristo. Lacagaa oo ku dhow macnaha rubuc ama lamida lacagtii laga soo bixiyey. Hadduu $15 ahaa, $5 lacag ku dhow $4 laga qaaday. Marka lacagtii lasoo qaaday oo la keenay waxaa laga yaabaa shirkadda haddana inay maaragtay santiye wax kusii saarato. Adduunka markaa xagga joogno marka waa bixinaynaa, markaan Kenya joogno waa bixinaynaa, laakiin markaan halkan joogno inaan bixin weyno oo aan su-aal ka keena ayada lafteedana waxa waaye waxaa u baahan tahay in aada looga munaaqashoodo.
Maxamed Ibraahim Macalin oo aad ayaad mahadsan tahay. Markana waxaan soo dhaweyn doonaa Cusmaan Macalin Shaatax. Cusmaan, soo dhawow. Waa sidee aragtida shacabka ee ku aadan cashuurtan dijitaalka ah ee 5%? Ma tahay mid ay isku raacsan yihiin? Cabashada bulshada se ma kala hadasheen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya?
Aada u mahadsan tahay. Marka hore waa salaama, waan u mahad celinaa Bilan Media oo soo qabanqaabay platformkan. Waxaa marka labaad salaama Mudanayaasha baarlamaanka oo igula jiro, ma aragtaa, panelka iyo gudoomiyaha haweenka ganacsiga oo haweenka. Horta runtii mar kastaba waxaa habboon dowladda inay qiimeyso dadkeeda iyo marxaladda markaas lagu jiro. Dalkan wuxuu ku jiraa dowlad dhis. Markuu dowlad dhis oo ku jiran, waxa waaye tallaabooyinka uu qaadaa waa ina step by step loo qaadaa. Marka aad fiirisid fahamka dadka oo ku aadan canshuurta iyo marka aad fiirisid qaabka ay u bixinayaan, iyadoo aan laga hadlin see dadku canshuur loogu qaadaa, ayaa waxaa lala soo orday canshuur hala baxsho. Waana meesha aan isleeyahay caqabadda ay ka jirtaa. Maxaa yeelay canshuurta waa waajib waana muhiim, dowladduna canshuur la-aan ma shaqeyn karto. Laakiin canshuurta intaan la qaadin ka hor waa in tallaabooyin la qaadaa. Markii la qaadana tallaabooyin gadaal laga qaadaa inay muuqdaan waayo. Taa marka waxaa ka wada horeyso, dalkan waxaa la yidhi federaal u qaatay. Marka federaal la yidhaahdo, canshuurta waxay noqonaya canshuur federaal ah. Dowladda federaalka canshuur ay leedahay, maamul goboleedkan canshuur uu leeyahay, degmadana canshuur ay leedahay. Waa saddexdaas canshuur ayaa dadka ku waajibaya: mid degmada ah, tan maamul goboleedka iyo tan federaalka ah. Wax heshiis ah oo rasmi ah oo laga gaaray oo aan ognahay ma jiraan. Haddee jiraanne wax dhaqan galay ma aha. Taa marka iyadoo la fahansaneen oo waxba la iska oran ayaa haddana in canshuurtan la qaadayo oo VAT-ga ah wax cusub maaha, laakiin dadku waxay u baahnaayeen kow in horta wacyigelin la siiyo, labo in la baro canshuurtan faa'iidada ay leedahay iyo sababta loo qaadayo. Marka intaa dadka ay fahmaan, wacyigelinna loo sameeyo, haddana markay canshuurta bixiyaan qaabkay u baxday iyo sida loo baxshayna inay arki karaan, oo arrinta hadda macluumuhu ka hadlaya oo ah in xogta la ogaa karo, war dowladda sanadkaa meeqa lacagaa soo gashay, sida lacagta u baxday in la ogaa karo. Dadku marka waxay dareemayaan waxa ay baxsheen in iyo meeshay ku baxeen. Markay arkaan inay su-aalaha badan ay yareeyaan. Waxaa kaloo muhiim ah iyadana oo meesha ku jira ay tahay tariifada cashuurta sida loo goynayo. VAT-ga meel kastoo aad jirta adduunka waa sax, laakiin markay timaado Soomaaliya oo kale, hadda waxaa moodaa in laga soo qaaday, maaragta, celcelis laga soo qaaday oo aan loo qiimeyn iyay ku waajibtaa iyaysan ku waajibin, category in loo kala sameeyo, meelaha ku habboon inay baxshaan iyo meelaha kale aan ku habboonayn in laga baxsho cashuurta. Iyada naftirkeeda wax laga hadlay. Markaa fiirisid marka dareenka dadka, markaa fiirisid, uma arkaan canshuurta dadka ay bixinayaan inay tahay mid iyaga loogu adeegayo. Waana tan mar kastaba ay dadku ka muujinayaan shakiga, maxaa yeelay ma helaan feedback meeshii wax ku baxeen iyo sida wax u baxeen. Xogtaas ma helaan. Maadaama xogtaas aysan helin, waxay shaki badan ka qabaan lacagta la qaadayo meesha ay ku baxayso. Waxay u arkaan inaysan ahayn mid iyaga loogu daneynayo. Taas waa fikir caam ah oo jira waaye. Tan kale oo meesha ku jirta waxay tahay in dadka muddaa dagaalka soo socday, dowladnimada hadda la dhisoyaa, fahamka dowladnimada, dadkii inay fahmaan in cashuurta muhiim tahay, waxaasoo dhan waxay u baahneed in dadku la baro ee fahmaan, munaashaqad badan laga sameeyo, doodo badan laga sameeyo, dad badan oo waxgal ah iyo dowladdu ay fadhiistaan, laga hadlo. Sida hadda ugu hadleyno, in laga hadlo inta aan waxba lasoo saarin, kadibna dadkii oo diyaarsan ama qaarkood ay diyaarsan yihiin loo soo bandhigo markaas, ama tallaabadii la qaadi lahaa markaas la qaado, iyadoo la xaqiijinayo cashuurta laga qaado meesha ay ku baxayso. Intaas horta waa wax caam ah oo u baahan cashuur haddii la qaadayo dal kastana ee muhiimadaas ay leedahay in tallaabooyinkaas la qaado. Annaga maxaa intaa noo dheer? Marka waxaa noo sii dheer kalsoonidii oo maqan. Waxaa arkaysaa intaan VAT-ga hadda laga hadlin, cashuuraha waxaa arkeyna guryaha la qaadayo, tii wasaaradda maaliyadda arkeene in shirkada la siiyey oo gaar ah.
Shirkadahaas oo aan markaa ahayn shirkado loo yiqiinay ganacsiga amaba u badanba kuwa loo samaystaba inay howshaa qabtaan. Hala siiye, maxay sameeyeen? Waxay xadgudub ku sameeyeen shacabka. Qaabka cashuurta u qaadayaan wuxuu noqday qaab xadgudub ku sameynaya shacabka, oo ah in qofkii intii gurigiis la tago albaabka laga soo siibto, in intii gurigiis la tago kan ugu horey albaabka furo layska soo xiro. Dadku waxay dareemeen marka wixii laga xoogayo. Marka taa marka waxaa meesha ka baxday, war aniga dowladnimada, dadka dowladda u shaqeeyo, mas-uuliyadda dowladda, dad ani aan wakiisho inay ii shaqeeyaan waay. Lacagtay ku shaqeyn lahaayeen cashuurta aan dhiibayo mushaarka laga siinayo waay. Dadka marka dadka noocaas waay mas-uuliyiinta shaqaalaha dowladda dhammaan waa shaqaalo u shaqeynaya shacabka. Ha u shaqeeyaan shacabkana, waa waxay ku shaqeyn lahaayeen, waa waxay meesha cashuurta ka imaanaysa waay. Haddii marka kii aniga aan shaqada u dirsaday uu iisoo qaato qori oo iga adeejiyo dad kale, runtii waxay dhaawac gaarsiisay kalsoonidii shacabka. Taas ayaana shaki badan waxay ku abuurtay in VAT-ga aan la fahmin, isagoon wacyigelin badan laga sameyn, dadkii aan la barin. Waxaa meesha ka abuurmatay marka in reaction badan oo xoog leh oo ka yimaado. Waxaasoo dhan waxaa isleeyahay qaladka wuxuu ka yimid howl kastoo la qabanayo, shaqo kastoo la qabanayo, haddii jidka lagu qabanayo uu qaldan yahay, maxsuulkeeda waa qaldanaana. Wax kastoo fiican waa macno beelaya.
Waxaan soo gaarnay qeybihii dhexe ee doodeenna. Markana waxaan waqti siin doonaa kasoo qaybgalayaasha doodeena oo su-aalaha ay qabaan ee ka dhex guuxaya weydiin doona mas-uuliyiinta kala duwan ee madashan martida inoogu ah. Soo dhawaada, qof walba meeshiisa ayuu ugu imaan doonaa mikrofoonka Bilan Media, balse waxaan marka hore codsanaynaa in deganaanta meesha aynu ilaalino, sidoo kalena qofka uu ku bilaabo marka ugu horeysa magaciisa, kadibna uu ku xigsiiyo aragtida markaas uu qabo su-aasha ku aadan, isagoo weliba xulanaya qofka markaas uu rabo inuu uga jawaabo su-aashaas.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nuur Cabdi Muuse, kana mid a ardayda dhigata Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta halkan fadhisa. Waxaan ku salaamayaa qof walba mansabka iyo magaca uu meesha ku fadhiyo. Sidoo kale waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha. Haddii aan intaas uga gudbo oo aan waxa aan ka dhiibto aragtideyda nuxurka doodda, waxaan weydiin lahaa kolley, waxaan malaynayaa kolley su-aalahan badankooda aan qabo waxay ku socdeen wasaaradda maaliyadda. Kolley waxa waaye hadda waxaan malaynayaa xubin ka socota inaysan meesha joogin. Marka fikradeyda haddii aan u weeciyo, kow waxaan su-aal weydiinayaa Xildhibaan Cali Mahdi. Xildhibaan, waxaa tiri haddii aanan qaldanayn waxaan ka mid ahay guddiga ganacsatada oo kolley baarlamaanka u qaabilsan. Waxaa ka dhawaajisay inaad sheegtay inaanan ka warqabin cashuuraadka ama lacagaha sida sifada aan sharciga ahayn looga qaado ganacsatada, aadna ku baraarugteen hadda markii ay calidhaantii kor soo baxday. Ma la dhihi karaa haddii ka naftiinu dayaca qeyb baa ka aheedeen oo mas-uuliyaddii laydii igmaday ayaad waxa waaye ayaa hilmaanteen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamuud Maxamed Macalim, kana mid ah ardayda wax ku barata canshuurta, dhigta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Ani hal su-aalaan qabaa, waan raba inaan weydiiyo xildhibaanka, Xildhibaan Cali Mahdi. Xildhibaan, su-aasha aan rabo inaan ku weydiiya waxay tahay, idinkii shacabkii aa matashaan, shacabkina waxaa ku matashaan wax allaale wixii dowladdaas ay qabanaydo in idinka anagana wakiil nooga tihiin. Sidee ku dhacday inaad tiraahdaan xildhibaanadiina kamaana warqabin barnaamijkan?